Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Spirit. Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, postigan ayay soo dhigeen. Spirit ayaa waxaa lagu soo dul xardhay qof oo rag ah, da-diisuna uu yahay 13 sano ilaa iyo 17 sano ee u dhexeyso ayaa loo baahan yahay, ayay dhaheen, si uu ugu qeyb qaato filimka lagu magacaabo Spirit. Saaxiibayaal, arrintan hadda maalintii shalay ahayd ayay banaanka usoo baxday. Team Sandeep Reddy Vanga iyo bahalkii tiimka Spirit ayaa isbiirsadeen, posterkaas ayayna soo bandhigeen, saaxiibayaal. Waxayna rabaan qof oo dumar, qof rag ah oo da-diisuna ay tahay 13 sano ilaa iyo 17 sano u dhexeysa, saaxiibayaal, ayay u baahan yihiin. Waa inay helaan, ayay leeyihin. Qofkii u baahan shaqadaas waa inuu nala soo xiriira, ayay dhaheen, physical ahaan iyo adii shuruudo aad u fara badanna waa la hordhigay, iyo qofka tilmaamtiisa, nin nuuca uu yahay iyo waxyaabaha laga rabo dhammaanba waa la hordhigay, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa u maleysaa filimka Spirit in ay hadda shaqadiisa ay bilaaban doonto. Filimkan bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ayaa duubistiisa bilaabanay, gaar ahaan isbuuca koowaad. Kadibna isbuuca saddexaad ama isbuuca labaadna waxaa si toos uga soo qeybgeli doona duubista actorka filimka hogaamiyaha ka ah ee lagu magacaabo Prabhas ayaa si toosa jadwalka u imaad jadwalkiisa qaadan doona, saaxiibayaal. Filimkan Tripti Dimri ayaa sidoo kale atirishada koowaad filimkan ke. Sanadka dambe 2026-da filimada Prabhas oo kusoo laaban doono oo tiyaatarada uu ku qabsan doono ayuu kamid yahay filimkan Spirit. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda idinla soo wadaagi karo, filimkii lagu magacaabay Jolly LLB 3. Asagana, saaxiibayaal, maalintii 24 saac kahor waxaa laga soo gudbiyey filimkan in 12-ka Agoosto markii la gaaro teaser laga soo gudbi doono. Haddaba, saaxiibayaal, teaserkan filimka War 2 ayaa la rabay in lagu soo dhex daayo, balse War 2 waxay dheheen iyo tiimkooda Yash Raj Films waxay dheheen filimkan maadaama saacadiisa iyo waqtigiisa ay dheer tahay, teaserada haddii laba film teaserkooda haddii lagu soo dhex daayo, waqtiga filimka waa uu dheeraana. Marka sidaa darteed ma ka bixi karna, ayay dheheen, in filimka waqtigiisa uu dheeraado. Marka teaserada waa in laga joojiya, ayay dheheen. Filimka lagu magacaabo 120 Bahadur oo Farhan Akhtar hogaamiyaha uu ka yahay, War 2 ayaa lagu soo dhex day rabay. Sidoo kale filimka Jolly LLB 3 War 2, War 2 ayuu ahay qorshaha in lagu soo dhex daayo, laakiin hadda tiimka filimka Yash Raj Films waa ay diideen oo waxay dheheen waqtiga dheer filimka War 2 awgeed ma qaadan karna, ayay dheheen, inaan goosgoosyo ama teaser aan kusoo dhex day doona, saaxiibayaal. Haddaba marka Jolly LLB 3 iyo tiimkooda, saaxiibayaal, waxay qorshaysteen 12-ka bisha Agoosto markii la gaaro, adigu maalintaas waxaa waaye Talaadada haddaana qaldamaynin, saaxiibayaal, Talaadada haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo ay soo socoto ayaa teaser laga soo bandhigi doonaa filimkan. Arshad Warsi iyo Akshay Kumar ayaana ku xifaaltami doona. Laba Juuli oo waali ah ayaa meeshaas kasoo bixi doona, saaxiibayaal, oo laba abuukaata ah, madax adag, kaa qoslinaya, qosol fuur leh, maroor dilaac leh, oo adigu aad u qosol badan filimka, saaxiibayaal. Kulley 12-ka Agosto ma dheera, waan heli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan asagana waxay ku aadan tahay in filimkan tiyaatarka la saaro bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, 19-keeda ayaa tiyaatarada lagu soo afleexi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Ajit Kumar, filimkiisii AK 64, saaxiibayaal, hadda laba atrisho ayaa loo helay. Labada atrisho mid kamida waxaa waaye atrishada hadda magaalka oo u shidan yahay ee lagu magacaabo Sreeleela, oo ah gabar dhanka qoobka ciyaarka ama daansiga fudeed ku ah. Gabadhaama markay daansiga ay sameynayso indhaba caadi maaha. Gabadhaas ayaa lagu soo diray castiga, saaxiibayaal, filimka AK 64. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Swasika, oo ah qof xoogaa markii Sreeleela loo fiiriyo oo kaweynna, ayadana waa lagu soo diray, saaxiibayaal. Marka filimkan wax walba waa iskugu dubadhacsan yihiin. Keliya waxaa dhiman bishan Sebtembar ee nagu soo aadan ama isbuuca labaad ee isbuuca, yaan dhihina, isbuuca labaad ee bisha Agosto ayay u badan tahay in lagu dhawaaqo, saaxiibayaal, halka Agosto ama Octobarna filimka duubistiisa ay bilaaban doonto. Marka hadda filimkan wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Fearless Entertainment ayaa filimka soo saara ka ah. Adhir Ravichandran waa director. Swasika, gabadha lagu magacaabo Ishek Sreeleela, sidoo kale ayaguna waxay yihiin atirishooyinka filimka ayay hogaaminayaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Anirudhna wuxuu garaaci doonaa ama directorka Anirudhna wuxuu garaaci doonaa dhanka muusigada, saaxiibayaal. Marka AK 64 waxaa u maleysaa inay wax walbo ay iskugu duba dhacsan yihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur albaabada ayay u badan tahay in laga soo xirto dhanka waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Waqooyiga Hindiya hadda hal film ayaa ugu harsan.
Filimkaas Tusli in la dhaha ayaa u malaynaa, magac dhib badan uu leeyahay. Filimkaas waxaa hogaamiye ka ah Hai Jawani, ha Hai Diwani, Hai Jawani ayaa la dhahaa. Waxaa hogaamiye ka ah Varun Dhawan, aabiis David Dhawan asagana wuxuu ka yahay director. Sidoo kale Mrunal Thakur iyo gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Pooja Hegde ayaa tirisho koowaad ka. Sreeleela ayaa ku jirta booska ee Mrunal Thakur, sida Sreeleela waa iskaga baxday. Marka Pooja Hegde iyo Mrunal Thakur ayaa ku jiro. Hadda wax filim Hindi ah lagu magacaabo halkaas filim ayaa hadda u diyaarsan gabadhan, saaxiibayaal. Laakiin gabadhan markay isdhahdaba fanka af Hindiga dib ugu laabo, flop ayuu ka noqdaa. Gabadhan magac ahaan waxay kusoo caan baxday filimkii ugu horreeyay ayadaa hogaamiye ka ahayd ebed. Filimkii ugu horreeyay ay sameysay Suniya, Love Sonia ayaa la dhahaa, 2018-kii ayaa la daawaday, waana uu guuleystay. Kadib gadaal ma aysan soo fiirin, hal sano gudahooda ayaa waxay sameysay laba filim: Batla House oo John Abraham hogaamiye ka yahay 2019-kii iyo Super 30 oo hogaamiye oo ka ahay Hrithik Roshan ayay labadaas filim ayay keensatay. Labadii filimna tiyaatarada guule ayay ka gaareen. Kadib guulaheeda ayay iska sii wadatay. 2022-kii ayay waxay soo aaday dhanka ismaamulka Tollywoodka iyadoo shaqa la'aan ah. Kadib waxay samaysay Sita Ramam ayay sameysay, super hit weyn ayuu noqday. Dulquer Salmaan ayayna ku xarakeeyeen filimkaas. 2023-dii Hi Nanna ayay samaysay, saaxiibayaal. Holac ayay gabadhii sii noqotay, cirka sare ayay sii gashay. Ayadoo markaa hadda holacaas haysato ayay dib waxay usoo aaday dhanka waqooyiga Hindiya. Waxay samaysay Son of Sardaar 2. Maxaa ka raacahe? Wax qiimaha filimka Son of Sardaar 2 iyo xayaataha kumaba lahanba, baalahaaba laga rifo. Wax ay ka tahay filimka Son of Sardaar 2 haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Marka gabadhan hadda waxay leedahay: anigu waxaan iska sii joogaa Tollywoodka iyo Tamil Nadu iyo Malayalam iyo dhulkaygaasaa iska jooga, animaba rabay dhahday af Hindi iyo filim af Hindi lagu sameynayo maya, ma rabo. Hadda gabadhan waxay qorshe ahaan waxay wadaa Hai Jawani Hai Diwani, Varun Dhawan iyo filimka Dookaad oo Adivi Side ah oo sanadka dambe la daawanayo, sanadkan dhammaadkiisa 25-ka December la daawanayo, iyo Allu Arjun filimka asaga iyo Atlee ay ku midoobeen oo Econ macnaha AA 22 ah ayay hadda soo wadataa gabadhan, saaxiibayaal. Marka gabadhan hadda farqaheeda waa ay buuxaan, laakiin af Hindi hadday u laabato gabadhan wareeraa ka imaanaya. Hadda marka waxaa laleeyahay af Hindi dib ugu laamamayso Varun Dhawan. Hadday sameyso waxaa waaye koonfurta iska baashaali doontaa gabadhan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, shalay waxaa lasoo bandhigay teaser macaan oo laga soo gudbiyey ee filimka lagu magacaabo Retta Thala, film lagu magacaabo oo Arun Vijay hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Laba door ayuu ku matalaa oo aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Midna timaha ayaa gadaal ugu xiran, midna waxaa waaye qamarji kale ayuu ku matalaa. Haddaba laba door oo waaliah ayuu ku matalaa. Teaserka innaba caadi ma ahayn, shalay galbihii ayaa lasoo daayey. Waa kaa waa in kala soo daahay maahane, laakiinse aad aan ugu raaxaysa, saaxiibayaal, teaserkan. Wiilkan wa talent, waa talentigiisa inaba caadi maaha, laakiinse dhibaatada jirta wax ay tahay talentigiisa wiilkan waxa luminayo kow, asagoo mararka qaar fariin negative ah qaadanaya, film ayuu laadar ahaan u qaadanaya kow. Midda labaad, sheekooyinka filimka asaga actorka uu ka yahayna gebi ahaantooda waaba ay qaldami, sheeko jirtaba haba yaraatahay malaha. Filimadiisa teaserka iyo goosgooska markii laga soo bandhigayo waa fiican yihiin, laakiin markii tiyaatarka la saaro eber ayuu noqdaa. Hadda marka Retta Thala kulley teaser ayaa laga soo bandhigay, teaserkiisana aad ayaa loola dhacay, saaxiibayaal. Xilliga filimkan tiyaatarka la saarayo lama soo bandhigin, waan ka war sugi doonaa, saaxiibayaal, xilliga filimkan tiyaatarka la saarayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun. Waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa actorka xiga ee Hindi ah ee 2025-ta bilada abaalmarinta National Film Award ku guuleysan doono ayuu kamid yahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sanadkan hadda waxaa ku guuleystay 2025-ta, 2024-ta iyo 2023 filmadii la sameeyey waxaa ku kala guuleystay ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Markii la dhaho atooro weyn, Shah Rukh Khan ayaa filimka Jawan ku guuleystay abaalmarinta 70aad ee 2025-ta la bixiyey ee abaalmarinta National Film Award la yidhaahdo oo dowladda ay bixiso, weliba xildhibaanada ay bixiyaan. Haddaba marka sanadka dambe 2026-da waxaa u sharaxan ninka lagu magacaabo Allu Arjun oo wata Pushpa 2 ayaa u sharaxan. Pushpa The Rise hore ayuu ugu soo qaatay, hadda Pushpa 2 ayaa sharaxan abaalmarintaas National Film Awardka bahalkii. Sidoo kale waxaa kaloo sharaxan filimka The Goat oo actorka ugu wanaagsan iyo filimka ugu wanaagsan la rajeynayo inuu qaato. Waxa waaye macnaha God Life waa waxaan ka hadlaya, The God maaha, Thalapathy Vijay maaha, waa Prithviraj Sukumaran. The God Life filimka lagu magacaabo, filimkaas isagana hadda wuxuu u sharaxan yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka ugu wanaagsan iyo actorka ugu wanaagsan ayuu u sharaxan yahay sanadka dambe 2026-da markii abaalmarinta la bixinayo, saaxiibayaal. Haddaba marka.
Shah Rukh Khan waxaa laleeyahay sanadkan wuu baashaalay, sanadka dambe iyo sanadka ku xigaba ha iska sii jiifta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Allu Arjun iyo Prithviraj Sukumaran midkood ayaa qaadan doono abaalmarinada noocaana, saaxiibayaal. Labadooda midkood ayuu wuxuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay oo isku qaadan doonaa filimka ugu wanaagsan iyo atooraha ugu wanaagsan. Pushpa 2 horta filimka ugu wanaagsan ma qaadanayo, laakiin atooraha ugu wanaagsan waa qaadanaya. Maxaa yeelay filimkaas isagaaba wuxuu yahay problem dhanka anti ku ah dhanka dowladda, oo dowladda ayuuba kasoo horjeedaa filimka Pushpa 2. Atooraha ugu wanaagsan inuu Allu Arjun qaato waa laga yaabaa, laakiin filimka ugu wanaagsan qaadan maayo Pushpa 2, halka The Goatna uu qaadan doono filimka ugu wanaagsan iyo atooraha ugu wanaagsan ayuu qaadan doonaa. Marka kulley waan ka warsugaynaa Goat Life iyo Pushpa 2 sanadka dambe wixii la siibay abaalmarintooda. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Rajinikanth, filimkiisa Coolie, filimka lagu magacaabo dhanka international marketka, gaar ahaan waqooyiga Hindiya, wacdaro waali ah ayuu ka dhigaa filimkaas, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe filimkan waxyaabaha uu dhigaayo wax indhaha laga qarsan kara ma aha. 6 maalmood ayaa ka dhiman filimkan, saaxiibayaal, daawashadiisa oo advance bookingkiisa lasoo xirayo waqooyiga Hindiya. Haddana sidaas ay tahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa laga helay hadeertaa waqooyiga Hindiya, waqooyiga America aan dhahay, waqooyiga America waaye, waqooyiga Hindiya ma aha, afkaa soo dafay. Waqooyiga America hadda waxaa laga helay, saaxiibayaal, 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay waqooyiga Hindiya filimkan advance bookingkiisa horumariska ah. Weliba 6 maalmood ayaa ka dhiman filimkan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira horta markii la dhaho filimada bahalkii Tamil Nadu ee waqooyiga America tigidka horumariska laga hela lacagaha, waxaa ugu badan filimka lagu magacaabo Kabali oo laga helay 2.73 milyan oo doolarka Mareykanka intaanan filimka tiyaatarka la saarin lacagta horumariska ah, waana Rajinikanth ayaa hogaamiye ka. Filimka labaad waa Leo, 2.53 milyan ayaa laga helay, Thalapathy Vijay ayaa hogaamiye ka. Ponniyin Part 1 ama Ponniyin Selvan Part 1 waxaa hogaamiyaalka Chiyaan Vikram, Kartik iyo waxyaabaha fil actoradaas ayaa hogaamiyaalka, 2.14 milyan ayaa laga helay, kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa. Kaalinta afaraad Ponniyin Part 2, 1.76 milyan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Jailer, asagana 1.57 milyan. Kaalinta lixaad waxaa soo gelayo Coolie, 1.55 milyan, 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka, maya, cafan, ka raali noqdaa, 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan laga helay, wuxuuna ku jiraa kaalinta shanaad. Jailer ayaa kaalinta lixaad ku jira, waxaa laga helay 1.57 milyan. Filimka The Goat oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay asagana waxaa laga helay 1.51 milyan. Marka meesha waxaa u maleysaa inay isku hirtinayaan Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda 6 maalmood ayaa ka dhiman advance bookingka horumariska waqooyiga America, hadeertaana 1.6 milyan ayaa laga helay. Filimka ugu sarreeyana waxaa waaye Kabali, 2.73 milyan. Hadda marka waxaa laleeyahay wuxuu hiigsanaa 3.5 milyan in laga helo advance bookingka waqooyiga America bis, 3.5 milyan in laga helo ayuu hiigsanaa ayaa laleeyahay. 6dan maalmood ee nagu soo aadan ayaana filimkan uu soo xareyn doonaa 3.5 milyan doolarka Mareykanka ah lacagta horumariska ah ee laga helay tigidka waqooyiga America laga iibiyey, saaxiibayaal. Marka kulley Rajinikanth wacdarahaas ayuu dhigaa iyo filimkiisii Coolie. Halkaas ayaa uga baxaynaa barnaamijkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.